Dhowr iyo tobankii saac ee lasoo dhaafay, ciidamo aad u hubeysan oo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu arkay meelo ka mid ah gobolka Sool, waxayna wadaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay doonayaan inay ku weeraraan meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha huwanta ah. Meelaha ciidamada lagu arkay waxaa ka mid ah bariga magaalada Ceerigaabo, aagga Saliinta, tog la yiraahdo Muguraan iyo sidoo kale deegaano fara badan oo u dhexeeya Laascaano, Yeyle iyo sidoo kale meelo ka mid oo meelo ay ka mid tahay tuulada Guumeys. Wararku waxay sheegayaan in ciidamadan ay yihiin kuwa sida gaarka u tababaran ee la yiraahdo RRU, kuwaas oo si fiican u garanaya sida loo beegsado huwanta ku sugan bariga magaalada Laascaanood. Waxaan kula wadaagayaa daawada xogta wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan ciidanka qaranka Somaliland iyo sidoo kale waxa xilligan kusoo beegay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa qaranka Somaliland ayaa tababar loogu soo xiray xero ciidan oo ku taala magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Sool. Ciidamadaasi waxay gaarayeen 1700 ilaa 1900, waxaana la sheegay in ciidamo ay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo dowladda Itoobiya ay u tababartay Jamhuuriyadda Somaliland. Xogaha ciidamadan oo aan helnay waxay tilmaamayaan in ciidamadan ay ku hubeysan yihiin qoryaha dooridooriga u dhacay iyo hubka ugu dambeeyay oo dowladda Itoobiya ay ka soo gadatay waddanka Ruushka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inkastoo ay walaac hoose ka muujisay dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka Somaliland, haddana xogaha iyo macluumaadka la helayo waxay tilmaamayaan in ciidankan ay yihiin kuwo si gaar ah u tababaran oo la dagaalami kara kooxaha huwanta ah. Haddaba ciidamadan hadda halkee ayay ku sugan yihiin? Sida ay muujinayaan muuqaallo iyo warar hoose oo la helay, ciidankan waxay ku sugan yihiin aagga deegaan lagu magacaabo magaalada Oog oo hoos yimaada. Waxaa sidaasi la mid ah ciidanka lagu arkay aag deegaan lagu magacaabo Buqdharkeyn oo xiga dhinaca magaalada Buuhoodle iyo sidoo kale duleedka magaalada Ceerigaabo. Maadaama ay gaarayaan 1700 ilaa 1900, ciidamadan waxaa la sheegay in loo kala qayqaybiyey meelo muhiim ah, waxaana lasoo warinayaa in ciidankan ay doonayaan inay sugaan nabadgelyada gobolka Sool, islamarkaana ay ka hortagaan mararka qaar waxyaabaha liddiga ku ah oo ay sameynayaan kooxaha huwanta ah. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay in ciidamadan ay yihiin kuwo si gaara u tababaran oo wata gaadiidka dagaalka iyo qoryihii ugu dambeeyay oo dowladda Itoobiya ay farsamaysay, isagoo intaa ku daray in ay sii wadi doonaan howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ay kula jiraan kooxaha argagixisada ah. Ciidamadan waxaa la sheegay inay ka duwan yihiin ciidamada daraawiishta dowladda Somaliland, waxaana la sheegay in sidaasi lamid ay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran oo mar walba ka hortagi kara wax walba oo liddi ku ah nabadgelyada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo ciidankan ay yihiin ciidamo si gaar u tababaran oo waqti iyo sidoo kale xeeladba la geliyey, haddana ciidamada RRU ayaa la aaminsan yahay inay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran oo ka hortagi kara wax walba oo liddi ku ah nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxaha huwanta ah waxay doonayaan inay mar kale qalqal geliyaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo 2 bil ka hor ay kooxdu weerareen magaalada Ceerigaabo, walow markii dambe laga difaacay. Sidaasi la mid ah waxaa soo baxaya xogo kale oo sheegaya in huwantu ay isku diyaarinayaan inay weeraraan magaalada Oog iyo deegaanada hoos yimaada, walow ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland heegan buuxa la geliyey. Haddii kooxaha huwanta ah ay isku dayaan inay weeraraan magaalada Ceerigaabo ama magaalada Oog, waxaan ku samayn doonaa wax aysan marna filayn oo waxaan ku dhufan doonaa dharbaaxooyin isxiga oo aysan kasoo kaban doonin, waana tan keentay inaan xilligan ahaano kuwo heegan ku jira, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadan sida gaarka u tababaran. Dadka ka faalooda arrimaha amniga iyo siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa aaminsan in ciidankan ay wax weyn u goyn karaan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay ka difaaci karaan haddii weerar lagu soo qaado dhulka nabadda ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed Ciro oo warbaahinta la hadlay toddobaadkii lasoo dhaafay wuxuu sheegay in colaad iyo nabad labadaba ay yaqaanaan. Wuxuu sheegay haddii ay nabad noqoto in ay soo dhaweynayaan, haddiise huwantu ay isku dayaan inay magaalada qalqalgeliyaan ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Dhaqdhaqaaqan ciidan oo hadda wadaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee RRU ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo labadii bil ee lasoo dhaafay ciidankaasi heegan la geliyey, dib u qaabeyna lagu sameeyey, hub casriyana la sameeyey.
Huwantu waa ay ka cabsadaan ciidamadan oo waxay yaqaanaan sida loo bartilmaameedsado hoggaanka huwanta. Sidaas si lamid ah waxay haystaan qoryaha darandooriga u dhaca iyo hubkii ugu dambeeyay oo dowladda Itoobiya ay ku farsamaysay.